Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Waxaan rajeynaynaa farxaddii caafimaad kusoo wada toosteen. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuun dareemaysa Allah caafiya, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Annaga waan caafimaad qabnaa, alxamdulilaah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa inoo wadaa maantay farajelo cake, maasha Allah, oo aan si fudud u sameysanayno. Caruurta break aa u dhiga kartid, dukaan kaagama baahna inaa uga soo gadid, gurigaada ayaa ugu sameysan kartaa, maasha Allah. Sidaan quruxda badan ayuunu inoogu soo baxay. Soo dhawaada mar labaad. Channelka iga daawanaysaan waa My Hami Channel, magaceyga waa Xamdi. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qalbi furan. Walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga ee ka yimid channelka Abay Fartuun, soo dhawaada insha Allah. Ugu horeyntii waxaan diyaarsanaynaa waxyaabaha keegeena aan ka sameysanayno. Halkan waxaa ii yaalo afar xabo ukun ah. Ukunta waxaan kusoo ridi doonaa baaquliga, hal hal ayaa ugu ridaa, waan ugu sii ridaya insha Allah. Channelka Fartuun Happy Family, gabdhaha iiga imaaday iyo wiilasha intaba waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, aadaa umahadsantihiin. Waxaan ku darsan doonaa insha Allah hal bakeeri oo sokor ah, kadibna waa isku qasayaa ilaa iyo cream cad ee ka noqoto insha Allah. Waxaan ku daraa waxyar vanilla ah, kadibna waa isku qasi doonaa ilaa iyo 4 daqiiqo, ilaa iyo cream ee noqoto oo sokorta ka baaba'do insha Allah. Waa keeg aada u fudud, maasha Allah, aada u macaan, caruurta aad ay uga helayaan. Kaagama baahna inaad usoo iibisaa, adoo gurigaad ugu sameyn kartid, maasha Allah. Wax aad taqaanidna uga sameyneysid, maasha Allah, si fududna uga sameyneysid. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaadba aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Qof walba oo channelkayga kusoo biirana waxaan leeyahay gacmaha Allah ku barakeeyo. Asxaabteyda qaaliga, channelka hadduu subscribe ku weyn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saartid insha Allah. Waxaan ku darsanayaa bakeeri halfkiisa oo saliid ah, waa kusii qasaa waxyar. Haddana waxaan ku daray bakeeri halfkiisa caano ah insha Allah. Waa isku qasayaa intaan. Bakeeriga saliid waxyar ku hara ayaan kusoo daray, wax kaleeta kuma darin. Waa bakeeri sokore, afar xabo ukuna, bakeeri halfkii saliid, bakeeri halfkiisa oo caano ah, maasha Allah. Intaan halahan shaqadooda intaanay ku dhamaatay. Waxaan ku dari doonaa burkii insha Allah. Waxaan ku darayaa laba bakeeri oo bur ah. Bakeeriga shaaha lagu cabo ayaan ku cabirana insha Allah. Waa laba bakeeri oo bur ah. Meesha leen ku siif garaynaya, meesha leena kusii shubooya ku dhehe, shaqo fudud waaye. Waxaan ku darayaa baking, qaandada oo tea spoon, qaandada waxa waaye oo cuntada lagu cuno, table spoonka oo buuxda, laakiin saaid yayna u buuxin. Haddii saaid u buuxdo, sida hore idinkugu sheegaba, waa 15 gram, laakiin markii ay waxyar inaad soo dartid, caaga dhagdhag ku siisid, 10 gram ay noqonaysaa. Waxaa ku dara waxyar cusbo ah oo siinayso tasty, because Blue Band haddii uu leeyahay, Blue Bandka asagaa cusbo leh, laakiin haddaa saliid ku dartid, waxyar cusbo oo tasty oo far iyo suul ah waa qasab inaa ku dartaa. Waan ku shaqshaqayaa burkii insha Allah. Markii aan sidaas ugu shaqshaqo kadibna waan qasi doonaa. Waxaan ku qasayaa miiko. Aniga ma jecli inaan ku qaso mashiinka kula qaso burka. Markaan ku daro gacanteyda le miikaan kula qasaa. Hadda miikanba ku qasooyaba, waxaan ku qasoyaa le kii spatulaha insha Allah. Si fiican u qasayaa. Waa ujeedaan keega inuu jilicsan yahay. The more keega uu jilicsan yahay, waxaa kasoo baxaya meesha keeg soft ah oo jilicsan. Waxaan soo qaatay saxan, saxanka butterka marinaya. Saxanka non stick waaye. Haddii saxanka uu kaaga dhegayo, aa og tahay, siba saxmanka madmadow, aniga waxaan ku nacay way ku dhegayaan, waxa ciyoobi gubayaanba, wixii bislaaninay kaa gubayaan. Soo saxmanka haddaa saxan non stick aa haysatid, wax kaaga dhegaynin, butter kale marinaysaa, waxyar buraa saas ugu bilbilaysaa, kadibna burka waa ku jajafeysaa, cajiinka kusoo shubanaya. Maasha Allah, ujeedaan inuu jilicsan yahay cajiinka. Waxaan rabaa inaan isgaagaarsiiyo oo gees walbeeta si uuna u kala buuranin. Haddii aad isla sisimin, dhinacna wuu u buurana, dhinacna khafiif u ahaana. Marka waxaan rabaa inaan si fiican aan iskula sisimo insha Allah. Markaa si fiican iskula sisintid, haddana dhulka waxyar jagjag aa ku siinaysaa insha Allah. Aniga waxaan ka xijiyey shukumaan because waqti hore waaye, waqtiga aan sameynayo ma fiicna inaad dadka deriska aa dhibtid. Waxaa marka shukumaanaan ka hoos mari, waxyaraan jagjag siinaa si uunan dhawaaqa dadka ayna u maqlin.
Insha Allah waxaan gashanayaa foornada, waxay ii joogtaa 180. Asxaabteyda qaaliga ah, waxay ku shidnaa doontaa insha Allah ilaa hoos uu kasoo bislaado. Markii uu soo bislaado ee hoos ayaan hoos ka daminaa oo kor bisa waxaan uga shidayaa 2 daqiiqo. Foornadana idima qabanayo waqti because dadka foornooyinkooda isku kuleel ma ahan, isku waadna ma ahan. Maasha Allah, waa iiga soo baxay keegii sidaas quruxda badan goldenka ah ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Waxyaraan soo qaboojinayaa, kadibna waan gidinayaa insha Allah. Waxaan soo qaatay shabaq, shabaqaasaa ku gidina insha Allah in uu soo qaboobo. Waana idin tusayaa kor iyo hoos golden qurux badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas u qabanaa saxanka, waxyar wuu kulul yahay, shukumaanka isaga qabtay, maasha Allah. Waa ujeedaan sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, hore iyo gadaalba ma kala taqaanida ku dheh, one color uu noqday, alxamdulilah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waan dhiganayaa. Waxaa rabaa inaa soo qaboobo insha Allah. Dhexdaan ka kala jari doonaa, waa cabiraa waxyar. Mastaradii diyaar ma ii ahaan, soo mididan lee ku cabiraya insha Allah. Midida keega loogu jaro markii aan ku cabirto ee isla ekaadaan labada dhinac, markaas ayaa dhexda ka kala baraya insha Allah. Waa dhiganayaa. Markii uu intuu sii qaboobayo waxaan dhalaali doonaa insha Allah chocolate-ka. Insha Allah chocolate-kana si fududa u dhalaashanaysaa, waa idin tusi doonaa insha Allah. Keeg waa ujeedaan, waa kala jaray, waan dhiganayaa ilaa uu iisoo qaboobo. Waxaan sii diyaarsanaa insha Allah chocolate-ka. Chocolate-kan waxaa isticmaalayaa midkan. Chocolate wuxuu kala leeyahay mid dhaag ah iyo midkan oo compound milki ku qoran tahay iyo mid oo chocolate dhaag ah. Aniga waxaa isticmaala midkan oo compound milkiga oo dhaaga ahayn insha Allah. Chocolate intaan kusoo shubay. Chocolate hadaa rabto waa hooli kartaa haddii uu waaweynkaaya, laakiin aniga asoo sidaan aan kal kusoo garaacaybo, marka asoo jajabsan uu ii yaalay. Waxaan kusoo daray saliid, maasha Allah. Saliidda waxay ka dhigaysaa softi dhaqso, biyayu kaa gaarin chocolate haddii aad dhalaalinaysid. Waxyar saliid leh kusoo daray. Waxaan gelinaa microwave-ka, one aan geenayaa insha Allah. Wanka xataa lama sugaayay, waan fiirinaa inuu iisoo dhalaalay, maasha Allah. Ujeedaan wuu soo dhalaalay. Waan qasaa inta uu kulul yahay si uu u dhalaalo waxyaabaha kuskuuska ah ee ku haray, maasha Allah. Ilaa smooth oo ka noqonayo, still dhalada way kulushahay, waa inaad qastaa, maasha Allah. Chocolate-ka diyaar. Waxaan soo qaatay bacda oo caadiga hilibka lagu xirxirto, waan kusoo shubay. Waxaan rabaa inaa wax yariis hadhow aan kor uga decoration gareeyo, maasha Allah. Ujeedaan keegiaan soo qaaday, walaalahayga qaaliga ah, waan gidiyey keegii, saasaa chocolate-ka ugu shubaya. Geesaha dhan aan gaargaarsiina insha Allah, saasaa u gaargaarsiina geesaha dhan, maasha Allah. Chocolate hadaa dhalaalinaysid, haddii biyo ay kaa gaaraan wuu kaa halaabayaa, marka waa inaad ka ilaalisaa biyo. Weelka aa ku dhalaalinaysidna weel qalalan inuu ahaado waaye oo markaa gelinaysid microwave-ka, maasha Allah. Kii kaleetan soo kor saaray xaanshidan oo baking paper ayaan ku duubayaa, kadibna waxaan gelinaya insha Allah fridge-ka 10 daqiiqo, meesha koreetaan gelinaya. Chocolate inuu soo adkaada lee rabay, maasha Allah. Chocolate wuu soo adkaaday hadda, geesahan ka jarjaraya insha Allah, geesahan ka jarjaraya. Waxaan rabaa inuu isla ekaado oo haddana maasha Allah qurux kasoo baxo, maasha Allah. Keegaana ku dheh hadaa caruurtaada u sameysid way kaaga duceynayaan, maasha Allah. Waa keeg fudud, kaagama baahna inaad dukaanka soo gadid, gurigaada ugu sameyn kartaa, maasha Allah. Wax yar oo fudud oo aad taqaanid, maasha Allah, ayaa ugu sameyneysaa. Kaala iska arag, maasha Allah. Saasaa u jarjartay, waa kasii yarareysan kartaa, maasha Allah. Hadaa rabto dhexdaa kasii jarjari kartaa. Ani saasa usoo jarto. Waxaan soo qaatay wax yar oo icing sugar ah, koraa saas uga shushubay, maasha Allah. Chocolate-kii hadaydii markaan dhalaalinay bacda aan ku shubaayane, waxaan rabaa inaan wax yariis kor aan saas uga zigzag camal aan uga dhigo, maasha Allah. Waa keeg yar oo fudud, waa fahanteen, waa aragteen, waa ka hesheenaa rajeynayaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaya chocolate-kii, maasha Allah, oo bacda iigu jiray hadaydii markii aan dhalaaliyay aan ka reebtay, maasha Allah. Sidaasa kor uga soo shushubay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa ujeedaa, walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan oo inoogu soo baxay keegeenii. Gabdhaha iga soo codsanaya inaan soo badiyo macmacaanada, gabdhaha iga soo codsanaya inaan soo badiyo breakga iskuulka ilmaha waxay u qaadan karaan, maasha Allah. Codsiyadiina way badan yihiin, insha Allah, waana ku mahadsantihiin. Saasuu inoogu soo baxay keegii, maasha Allah. Waa taqaaniina umaleynaa keegan asigoo bac ku jiro ayaa caruurta usoo gadataan, iskuulka breakga loo siiyaa, maasha Allah. Haddaa gurigaada ku samaysatid maxaa ka fiican? Wax fududna aad ka samaysatid, waxaad taqaanina caruurtaada aa uga samaysid, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Insha Allah wax walbeeto amaanta isdhahaya walaalaha waa uga faa'iideyn kartaa. Waxaan diyaar u ahay inaan idinkaga faa'iideeyo. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad fiidiyoyaasha insha Allah sii daawataan oo sii share gareysaan, insha Allah, like-tana saartaan si uu dad badan uu u gaaro, insha Allah. Fikradihiina iyo ducadiinana aadan ugu baahanahay inaad hoos iigu reebtaan, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, assalaamu calaykum. Intaa ku kulmi doona fiidiyoga kan xigo.